Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaa inoogu dambeeyey baabu lmansuubaati min alasmaa, gaar ahaan waxaynu haynay baabu almunaada. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa baabu lmafcuuli lmutlaq. Baabu lmafcuuli almutlaq waana noocii labaada ka mida min anwaaci almansuubaat. Mansuubaadku waxay ahaayeen guud ahaan 15. 15-ka waxaynu ka soo baxnay almafcuulu bih iyo wamaa yatacallaqu bihi oo ah munaadihii iyo ishtiqaalkii. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa almafcuulu almutlaq. Almutlaq waa kii la sii daayey ee bilaa qeydka ah. Wa kalaamunaa calayhi min khamsati awjuh. Wa kalaamunaa calayhi min khamsati awjuh. Wa kalaamunaa calayh, ka hadalka aynu ka hadlayno almafcuul almutlaq, waxaynu ka istaagaynaa min khamsati awjuh, shan dhinac. Dhinaca ugu horeeya waxa uu yahay tacriifuhu, in la qeexo almafcuul almutlaq. Qodobka labaadi waa bayaanu shuruudihi. Qodobka saddexaad waa aqsaamuhu. Qodobka afraadi aqsaamuhu iyo dikru maa tacriifu lmasder, tacriifu almasder. Qodobka shanaad waa dikru maa yanuubu canhu. Waxaynu ka istaagaynaa shantaa dhinac. Waxaa ugu horeeya tacriifuhu, bimacnaa an nucarifa almafcuul almutlaq, mafcuul almutlaqa inaynu tacriifino. Qodobka labaadi waa bayaanu shuruudihi, shuruuda loo shardinayo almafcuul almutlaq, bimacnaa imise shardi ayuu yeelan karayaa almafcuul almutlaq. Qodobka saddexaadi waa aqsaamuhu. Qodobka afraadna waa tacriifu lmasdar iyo dikru maa yanuubu canhu, ay can almasdar amba can almafcuul almutlaq. Waxaynu horreysiinaynaa qodobka koowaad, waa almasdaru alfadlatu almu'akidu licaamilihi aw ilmubayin linowcihi aw cadadihi. Almasdaru alfadlatu almu'akidu licaamilihi aw almubayinu linowcihi aw cadadihi, saasuu sheekhu ku tacriifinaya almafcuul almutlaq. Qodobadan u fiirso. Almasdar waxaa loo yaqaanaa amba almafcuul almutlaq, almasdaru waa masder, masderkii alfadlatu ee dheeraadka ahaa, masderkii almu'akidu adkeynaya licaamilihi ka ku camal falaya, aw ilmubayinu amba caddaynaya linowcihi, caamilka ku camalfalaya noociisa ayuu caddaynaya, nooca uu yahay caamilkaas, aw cadadihi amba caamilka ku camalfalaya cadadkiisa ayuu tilmaamaya. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Almasdar inuu noqonayo marka koowaad almafcuul almutlaq inuu masder yahay. Masderkana waxaynu ku tegaynaa qodobka afraad ayaynu tacriifkiisa ugu tegaynaa insha allahu tacaala. Qeydka labaaduu ka kooban yahay tacriifkani waa alfadla. Alfadla waxaa laga wadaa ay laysa min arkaani aljumla, jumladu musnad iyo musnaduley bay ka kooban tahay. Bimacnaa jumlad kastaaba amba ficliye ha noqoto amba ismiye ha noqoto, waxay ka kooban tahay musnad iyo musnadu ileyh. Labada rukni ee jumladdu ay ku taagan tahay mid ka mida almafcuulu lmutlaqu ma aha wey.
Si kale haddaynu u dhigno, alfadla waxaa laga wadaa waa min mukamilaati aljumla, jumlada waxyaalaha dhammaystira ee qurxiyo weeyaan alfadla. Alfadlana macnaheedu maaha waa laga maarmi karaya oo shaygan waa laga maarmi karaya, macnuhu maaha. Waxaa dhici karaysaa macnihiiba inuu ku dul taagan yahay fahamka la fahmayo. Qodobka ku xigaayo waa almu'akidu licaamilihi aw ilmubayinu linowcihi aw cadadihi. Saddexdaa qodob waxay noo tilmaamayaan almaqsuudu min almafcuuli lmutlaq. Mafcuululmutlaqa ujeeddada laga leeya waa maxay? Markaad mafcuululmutlaq isticmaalaysa, danta iyo ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay? Saddex ujeeddaa loo keenaa almafcuul lmutlaq: inuu noqdo mu'akid licaamilihi, inuu noqdo mubayin linowci caamilihi, inuu noqdo mubayin licadadi caamilihi, inuu adkeeyo caamilkiisa, inuu caddeeyo nooca caamilkiisa, iyo inuu tirada caamilkiisa caddeeyo. Saddexdaa ujeeddo mid ka mida baa loo keenaa. Almu'akidu licaamilihi, mafcuululmutlaqana caamilkiisu adkaynaya waa maxay? Waa maa dalla calaa madluuli caamilihi min gayri ziyaada, waa maa dalla calaa macmuuli caamilihi, caamilkiisa, maa dalla calaa madluuli caamilihi, kan ku camalfalaya mafcuululmutlaqa ee caamilka waa waxa uu ku tusinaya ayuu masderkiina ku tusinaya. Bimacnaa mafcuululmutlaqan caamilkan ku camalfalaya iyo mafcuululmutlaqan laftiisa ayaa isku macno ah. Wa kallama allaahu Muusa takliiman ayuu sheekhu tusaalaynaya. Wa kallama allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliiman la hadal. Takliiman waa mafcuulun mutlaq, waana masder, waana fadla, waana mu'akid licaamili wey, oo ficilkaa kallama ayuu masderkaa takliiman u adkaynaya. Caamilka kallama ah, caamilka ku camalfalaya takliim oo kallamada hore ah iyo takliimna waa isku macne. Ilaahay waa la hadlay Nebi Muuse. Ficilkaa hore maxaa laga qaatay? Ana Allaha kallama Muusa calayhi salaam. Takliimat haddaba maxay adkaynaysaa? Uun caamilka hore adkaynaysaa. Darabtu darban ayaa tidhi, darabtu darban waa isku mid, ijtahadtu ijtihaadan waa isku mid. Waa almafcuul lmutlaq markaa waa almu'akid licaamilihi. Marka uu yahay mafcuululmutlaqu mu'akid licaamilihi, muxuu faa'iideynaya? Wuxuu faa'iideynayaa annahu yarfacu lmajaasa cani ilkalaam. Majaas inuu meesha ku jiro ayuu hadalka ka saaraya, oo masderku marka uu yahay mu'akid laa yaxtamilu almajaaz, majaaz kama suurto gasho. Sidaa daraaddeed wa kallama allaahu Muusa takliiman, halkaa maxaa laga fahmaya? Ana Allaha kallama Muusa calayhi salaam xaqiiqatan. Bimacnaa majaas ayay takliimantaasi majaaskay meesha ka saaraysa amba ay diideysaa. Darabtu Zaydan darban, garaacinuu xaqiiqatan u dhacay ayaa hadalkii laga fahmaya. Qodobka kale, almubayinu linowcihi, nowciisu caddaynaya. Almubayin linowcihi waxaa laga wadaa waa maa dalla calaa hay'ati wuquuci alcaamil, caamilkani qaabku u dhacay waa masderka caddaynaya. Ficilkani uu dhacay, caamilkani uu dhacay, qaabkii iyo hay'adii u dhacay buu u caddaynaya. Haddii aad tidhaahda akaltu acaam, cuntadii baan cunay, qaabkeed u cuntay talow? Aklal jaa'ici, ka gaajaysan qaabku u cunoo kale ayaan u cunay. Akliga aada cuntay, cuntada, qaabka iyo hay'ada iyo nooca u dhacay waa maxay? Waa aklal jaa'ici. Akaltu waa ficil iyo faacil, aطacaamna waa mafcuulun bihi mansuub. Akla maxay noqonaysaa? Waa mafcuulun mutlaq, waana mansuub, waxayna caddaynaysaa maxay? Hay'ada. Aw cadadihi, amba cadadkiisa ayuu caddaynaya, bimacnaa inta jeer ee u dhacay caamilkaas. Waana maa dalla calaa maraati wuquuci alcaamil, caamilku tirada iyo inta u dhacay waxaa caddaynaya loo yaqaanaa bayaanu alcadad. Waxaa tidhaahdaa darabtu darbatan, waxaan garaacay hal garaac. Fadukataa dakatan waaxida, fadukataa dakatan waaxida, waa mubayin linawci, waa mubayin licadadi caamilihi. Marka almafcuul almutlaq waa almasdaru alfadlatu almu'akidu licaamilihi aw almubayin linawcihi aw cadadihi. Maqsadka laga leeyahay almafcuul lmutlaq wana maxaa? Saddex ujeedo: inuu yahay mu'akid licaamilihi, inuu yahay mubayin linawci caamilihi, iyo inuu yahay mubayin licadadi caamilihi ayuu noqonaya. Markaaynu idhahno haddaba caamil buu adkaynayaa mafcuul mutlaq, amba uu caddaynayaa, amba tiradiisa uu sheegayaa, ma aladii yacmalu fi lmafcuuli lmutlaq? Mafcuulmutlaqa maxaa ku camal fala? Yacmalu fi lmafcuuli lmutlaqi axadu halaathati cawaamila, saddex caamil mid ka mid ah ku camal fala.
Ka ku camal falaa kow waa alficlu attaamu almutasarifu, waa caamilka koowaad. Alficlu taamu, ficil taam ah, bimacnaa aan naaqis ahayn, almutasarifu ee mutasarifka ah, kaasi wuu ku camal falaa. Amhiladii aynu tusaalaynay oo dhan tusaale u noqonaysa. Ka labaad ee ku camal falay waa almasder. Masder baa masder ku camal falaya, oo mafcuulun mutlaqu waa masder kow. Masderkaasaa ayaa waxaa ku camal falaya masder kale. Laakiin mafcuulun mutlaqa caamilkiisu marka uu yahay masder, masderka waxaa shardiya an yakuuna mumaathilan lilmafcuuli lmutlaqi lafdan wa macnan. Masderkan mafcuululmutlaqa caamilka ku camalfalaya ee masderka isaguna waxaa shardiya inuu yahay mid la mid ah xagga xuruufta iyo xagga macnahaba, waa inuu kala mid yahay, waa laga maarmaan. Waay, faina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura fi suurati alisraa. Faina jahannama jazaaukum jazaan, jazaan waa mafcuul mutlaq. Jazaantan mafcuul mutlaqa jazaanta ka horeysaa nasbinaysa. Faina jahannama jazaaukum, jazaaga hore waa masder. Jazaaga hore ee masderka abaa waxaa masderkaasi uu ku camalfalayaa jazaan, tan dambe waa mafcuulu mutlaq waana mansuub. Marka waa maxay? Camila hada almafcuul almutlaq milahu lafdan wa macnan, waana masderka hore ayaa ku camalfalaya. Qaybta saddexaadi waa asifa, waa asifatu almushtaqatu minhu addaalatu cala alxuduud. Waa ismigii faacil iyo kuwii la midka ahaa ee mushtaqaadka ahaa, iyaguna masderka waa ku camal falaa. Waxaa tidhi akhuuka walaalkaa mujtahidun waa mid dadaala ijtihaadan cadiiman fii talabi alcilmi. Akhuuka mujtahidun, akhuuka waa mubtada, mujtahiduna waa khabarki. Mujtahidkaasi waa ismi faacil. Ijtihaadan masderka ayaa nasbinaya, mujtahidun kan sifadan ayaa nasbinaysa. Akhuuka mujtahidun ijtihaadan waa mafcuul mutlaq waana mansuub. Yaa ku camalfalaya? Sifadan mushtaqada baa ku camalfalaysa, waa ismigan faacil ayaa ku camalfalaya. Marka caamilka ku camalfalayaana saddexdaa mid buu noqonaya. Marka amba mafcuul mutlaqani wuxuu adkaynayaa caamil ficil ah, amba caamil masder ah, amba caamil muxuu adkaynayaa? Sifa ayuu adkaynayaa. Marka tacriifu almasderna waa kaa. Bayaanu shuruudihi, qodobka labaad, shuruudda loo shardiyo almafcuul mutlaq waxaa ka mid a uguna muhiimsan saddex shardi. Shardiga ugu horreeya wuxuu yahay mafcuululmutlaqu an yakuuna masdaran aw maa yanuubu canhu. Mafcuululmutlaqu waa inuu masder yahay kow. Haddii aanu masder ahayna masder wax ka naa'ib noqdo waa inuu yahay. Masderka maxaa ka naa'ib noqonaya? Qodobka shanaad baynu ugu tegaynaa, maa yanuubu can ilmasder. Marka shardiga ugu horreeya waa maxay ma mafcuulu mutlaqa loo shardinaya? An yakuuna masdaran kow, aw maa yanuubu canhu ay can ilmasdari. Haddaanu masder ahayn kani, waa inuu masder wax ka wakiila waa inuu yahay. Shardiga labaadi waa an yakuuna fadlatan. Mafcuulu mutlaqaasi waa inuu fadlo yahay. Fadlo waa inuu yahay waxaa laga wadaa saynu horey u tilmaanay axadu arkaanihi ljumlati ma ah. Haddii imakaa tidhaahdo sujuuduka sujuudun xasanun, sujuuduka sujuuddaadu sujuudun xasanun, imika sujuudu waa masder. Masderka ma ku magacaabaynaa waa mafcuulu mutlaq? Kuma magacaabayna, waayo masderka shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna fadla, bimacnaa arkaantii jumladda waa inaanu ka mid ahayn. Sujuuduka waa masder, laakiin waa maxay imika? Waa cumda fi lkalaam ba mubtaday taagan tahay. Sujuuduka waa mubtada waana marfuuc. Marka isagoo masdera ayaanu fadlo ahayn, waa rukni arkaantii jumladda ka midoo mubtaduu taagan yahay. Markaa suurtagal maaha in laga maarmo isagiino fadlo ayaanu ahayn. Shardiga saddexaadi an ya'tiya bacdahu caamilun min lafdihi aw min macnaah. An ya'tiya bacdahu, ismigan masderka ah, masderkan mafcuulmutlaqa ah, waa inuu ka dambeeyo isaga caamilun, caamil waa inuu ka dambeeyo. Caamilku waa kii ku camalfalayay, caamilkaasoo min lafdihi isaga la lafdi ah, aw min macnaahu amba isaga mid la macno ah. Waynu arkaynaa dee mafcuulka maxaa loo qaybinaya? Lafdi iyo macne waa loo qaybinaya, soo maa? Caamil ku camalfalaya waa inuu jiro mafcuulmutlaqa. Caamilkaa ku camalfalaya mar wuxuu noqonayaa min macnaah, macnihiisa unbuu la mid yahay, laakiin lafdiga waa kaga duwan yahay. Amba waa min macnaahu wa min lafdihi, labadiba uu noqonaya. Marka caamil waa inuu ka horeeyo.
Caamilkaa ka horeynaya dee saddexdan aynu qorray mid ka mid unbuu noqonaya, ima alficl ataam almutasarif, wa ima almasder, wa ima asifa. Markaa bayaanu shuruudiina saddexdaa shardi aynu ku daysano. Shardiga ugu horreeya waa maxay? An yakuuna masdaran aw maa yanuubu canhu, wa an yakuuna fadlatan ay min mukamilaati aljumla walaysa min arkaani aljumla, waa inaanu noqon. An ya'tiya bacdahu caamilu min lafdihi aw min macnaahu waa inuu yahay. Qodobka saddexaad ee inoogu xigaayay waa aqsaamuhu, qaybaha loo qaybinayo almafcuul almutlaq. Almafcuul almutlaq sidaynu matnigii ajnubiga ku soo maray, imisaa loo qaybinaya? Laba qaybood buu noqonaya, imaa lafdiyun aw macnawiyun. Marna lafdi buu noqonayaa masderkaasi, marna macnawi buu noqonaya. Maxaynu uga jeednaa masderkaasi waa lafdi? Maxaynu ka wadnaa? Waa maa waafaqa caamilahu lafdan wa macna. Mafcuulu mutlaqu waa lafdi, waxaynu ka wadnaa maa waafaqa caamilahu, waa mafcuululmutlaqa waafaqa caamilkiisa ayuu waafaqaya, lafdan xagga xuruufta uu ka waafaqaya, wa macnan xagga macnana uu ka waafaqaya. Haddii mafcuululmutlaqa iyo caamilkiisu ay iska waafaqaan xagga xuruufta iyo xagga macnaha, waa mafcuululmutlaq, waana lafdi baynu ku magacaabayna. Waay, lafdiga waxaa laga wadaa bimacnaa mafcuululmutlaqu maadada uu ka kooban yahay. Maadadana waxaa laga wadaa aslu xuruufi lkelima, kelmadani xuruufta ay ka kooban tahay ee masderka ah iyo caamilka ku camalfalaya waa inay isku xuruuf noqdaan. Waay, kaasi muxuu noqonaya markaa? Almafcuul almutlaq. Qaybtaasi waa qaybta lafdiga ah. Qaybta macnawiga maxay noqonaysaa? Waa maa waafaqa caamilahu macnan laa lafdan, waa waxa caamilkiisa waafaqa xagga macno ahaan ka waafaqa, laakiin xagga xuruufta ku kala duwanaada. Macnaha ay faa'iideynayaan waa waaxid, laakiin alfaadda waa ku kala duwan yihin. Jalastu waan fadhiistay, haye qucuudan fadhi. Qacada iyo jalasa xagga xuruufta waa ku kala duwan yihin, laakiin xagga macnaha waa maxay? Waa bimacnan, waa isku mid. Culimada qaar waxay kala saaraan qacada iyo jalasa. Culimada qaar waxay dhahdeen waa isku macne, waana sida mashhuurka la yaqaanee. Mafcuulun mutlaqa qeybta macnawiga marka la tusaale maxaa la yidhahdaa? Jalastu qucuudan. Culimada qaar waxay yidhahdeen qacada iyo jalasa waa kala macna, oo waxaa la yidhahdaa alqucuudu waa almukthu altawiil, juluuskuna waa aljuluusu waa almukthu bimuddatin qasiira. Muddo gaaban haddaad meel ku nagaato oo aad fadhido, waxaa la odhanayaa jalasa zaydun. Haddaad sii kambadhuudhana maxaa la odhanayaa? Ha qacada, baroosinku aastay wey macnuhu. Waaye, markaa lafdi labada waa marka waa inay ka midaysan yihin, macnahuna waa maxay? Waa inay macnaha ka midaysan yihiin, xuruuftana ay ku kala duwan yihiin. Waxaad tidhi acjabanii zaydun, Zayd baan ku farxay, Zayd baan u bogay. Haye, xubban, xubban iyo acjaba maxay noqonaysaa? Xagga macnaha waa isku mid, oo xubbigana waa maxay? Hawshiisi baad u bogtay oo aad ku bogaadisay oo aad ku jeclaatay. Acjaba iyo xagga xuruufta waa ku kala duwan yihin, laakiin mu'adahooda waa isku mid. Waxaad tidhi karihtu lkaslaana, karihtu lkaslaana buqdan. Buqdan waa mafcuulun mutlaq. Ficilkaa karihee hore caamilkaa ku camalfalaya xagga xuruufta waa ku kala duwan yihiin, laakiin maxay isaga mid yihiin? Xagga macnaha waa oo kuriga iyo buqdiga waa maxay? Mu'adahooda muxuu noqday? Waaxid buu noqonaya. Waay, marka aqsaamtiisuna imaa lafdiyun wa imaa macnawiyun ayuu noqonaya. Haye, tacriif almasdar waa qodobka misaad, waa qodobka afraad. Masderka sheekhu laba tacriifu ku tacriifinaya. Mar wuxuu odhanaya waa ismu lxadath asaadiri min alfaacili. Ismu lxadath, masder waxaa la yidhaahdaa xadadka iyo dhacdadu magaca ay leedahay. Xadadku waa dhacdadii, dhacdadaasi magaca ay leedahay baa masder la odhanaya. Waa ismu lxadath, magacan xadadka iyo dhacdadu magaca ay leedahay wey. Xadadkaasina asaadir wuxuu ka soo fulayaa min alfaacili, faacilku ka soo fulaya. Ficil sameeyaha dhacdada ka soo baxday ee isagu uu sameeyey ayaa la odhanayaa almasder, amba waa xadadkii iyo dhacdadii. Kaasi waa tacriif. Tacriif kale wuxuu ku tacriifinayaa waa maa yajii'u haalithan fi tasriifi alficli. Ficilka marka aynu rogrogno, aynu sarifno, marka saddexaad ka yimaado wey. Waa sida loo bartay dee, oo daraba ayaa tidhi waa kii koobaad, yadribu ayaa tidhi waa kii labaad, darban baa tidhi waa ka saddexaad. Marka uu leeyahay ka saddexaad waa ka imanaya masderku, waa taqriib eh, ma aha wax la hubade. Wa ilaa masderku isaga ayaa mushtaq, ayaa dee asal ah. Walmasdaru laslu wa ayu aslin, masderku isagaa asal ah oo talow yaa ka asalsan?
Isaga ayay ficilka iyo mushtaqaadkuba masderka ayay ka soo ayaa laga keenaayo, xaggiisaa laga soo dheegta. Marka isagu waa asal. Marka yajiiu haalithan fi tasriifi alficli waa sida loo bartay un. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa masderka waa maa dalla calaa axadi madluulay alficli. Ficilku labada arrimood ee uu ku tusinaya mid ka mida waxa ku tusaa ayaa masder loo yaqaanaa. Maa dalla calaa axadi madluulay alficli, ficilku labada shay ee uu ku tusinayo mid ka mida wixii ku tusiyaa masder ah. Sidaa daraaddeed ficilku bidalaalatihi alwadciya, tusintiisa loo dejiye marka la eego, yadullu calaa amrayn ithnayn, laba arrin buu ficil kastaaba ku tusinaya. Labada arrin ee uu ku tusinaya waa maxay? Waa alxadath, ficil kastaaba waa inuu dhacdo ku tusiyo, iyo azaman. Ficil kastaaba bidalaalatihi alwadciya muxuu kugu tusinayaa? Alxadathu wazaman. Xadathna waa ku tusinayaa, zamanna wuu ku tusinaya. Haddaba masderku waa maxay? Labadaa shay ee ficilku uu ku tusinayo oo xadadkii iyo masderkii ah mid ka mida buu ku tusinayaa masderku. Keebuu ku tusinaya talo? Ma zaman buu ina tusinaya mise xadath buu ina tusinaya? Xadath buu ina tusinaya, soo maa? Maadaama xadathu ina tusinayo masder, waxaynu odhanaynaa maa dalla calaa axadi madluulay alficli, ficilku labadii uu ku tusinayo shay mid ka mida wixii ku tusinaya maxaa la odhanayaa? Masder baad odhanaysaa, waa alxadath. Markaa masderkii wuxuu noqonayaa waa maa dalla cala alxadath almujarad min azaman, zaman wuu ka madhaya isagu. Ficilkuna muxuu noqonaya markaa? Maa dalla calaa xadathin wa zamanin macan, zamankii iyo xadadkii labadaa oo wada socda wixii ku tusa muxuu noqonayaa? Ficil buu noqonaya. Iminka markaan idhaahdo qaala, qaala maxaa ka dhadhamaya halkaa? Qaala wuxuu yidhi. Horta waa maxay? Xadath, odhaah baa ka dhadhamaysa halkaa, soo ma? Iyo odhaahdaasi xilligii ay dhacday waa maxay? Wakti tegaya, soo ma? Labadaaba bidalaalati alwadciya buu ficilku kugu tusinaya. Markaasaa tidhahda markaa qaala, masderkeedu muxuu noqonayaa? Qawlun, qawlun macruufun wa makfiratun. Qawlun haye waa maxay? Qawlun xadadkii un meesha ka saar, maxaa ku soo markaa? Qawlun waa odhaah, odhaahdii oo xadadkii ayuu masderku ku tusinayaa. Zamankii isagu muxuu noqonayaa? Khaali buu noqonaya, uu ka maran yahay. Kaana waxaa loo yaqaanaa qodobka afraad oo ah tacriifu almasder. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa dikru maa yanuubu can ilmasder. Masderkan mafcuulu mutlaqa ah waxaa jira wax naa'ib ka noqda. Naa'ibka waxaa laga wadaa shaygan masderka aan ahayn ee bartii masderka dhacaya ee naa'ibka ka noqonaya, niyaabadiisu maxay noqonaysaa? Niyaabadiisu waa laba shay. Waa fii ta'diyati almacna, fii ta'diyati almacna, gudashada macnaha la gudanaya kow, oo masderku macnihii aynu ku gudanaynay ayaynu maa yanuubu canhuna ku gudanaynaa kow. Qodobka labaad waa fii icraabihi, fii icraabihi, oo mafcuulu mutlaqa dee waa mansuub buu ahaa, waana mafaaciishii ayuu ka mid yahay. Kan maa yanuubu canhuna mafcuulu mutlaq buu ku nasbisan yahay. Marka maa yanuubu canhu ay can ilmasdari, laba shay baa inoogu jira oo ay naa'ib ku kala noqonaya fii ta'diyati almacnaa, macnaha mafcuululmutlaqu wixii aynu ku gudanaynay ayaa maa yanuubu canhuna aynu ku gudanaynaa. Fil icraabina waa la midoo mafcuululmutlaqa sidii aynu u icraabaynay ayaynu u icraabaynaa maa yanuubu can ilmafcuuli lmutlaq, oo markaa way istegayaan labadoodii oo isku mid ayaa ay noqonayaan. Culimmadu qaar waxay gaadhsiiyeen maa yanuubu can ilmasdari 13 bay gaadhsiiyeen, 13. 13-ka sheekhu wuxuu inoo qorayaa isagu laba ka mida buu qoraya. Wuxuu qorayaa kow, maa dalla calaa kuliyatin aw jus-iya. Waxa ugu horeeya masderka naa'ibka ka noqdaa waa wixii ku tusiya wax guud amba wixii ku tusiya bacdi iyo qeyb ka mid a. Laba lafdi buu tusaalaynaya, kulli iyo maxay iyo bacdi. Kulli waxay ku tusinaysaa wax guud, bacdina waxay ku tusinaysaa jus-iya, qeyb bay ku tusinaysaa. Laba aayadood buu tusaalaynaya: falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa, iyo walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Falaa tamiiluu kula almayli, kula waa mafcuul mutlaq, waana maa yanuubu can ilmafcuul mutlaq bay noqonaysaa. Walow taqawala calayna bacda, iyaduna mafcuul mutlaqna bay ku nasbisan tahay. Waayo, waxaa shardiya kulla iyo bacdi inay yihiin mudaafayni lilmasderi, masder in loo idaafeeyo waa laga maarmaan. Oo kulla iyo bacdi markay mafcuul mutlaq ku nasbisan yihiin, mudaafin ilayhigoodu waa inuu noqdo masder, waa inuu noqdo. Oo asalku wuxuu ahaa Kulladan mudaafka ah, mudaafun ilayhigeeda ka dambeeya masderka ah ayaa markii hore mudaaf ahaa. Markii hore muxuu ahaa? Mudaafu ahaa. Dabeetana waxaa la gooyey mafcuululmutlaqii baa la jaray oo masderkiiya. Mafcuululmutlaqii markii la jaray oo masderkiiya ayaa kulla la dhigay, halkii mafcuululmutlaqa laga jaray baa la dhigay. Dabeetana mafcuululmutlaqii waxaynu ku nasbinay kulla amba bacdo baynu ku nasbinay. Waxaa shardi noqotay kulle iyo bacdi si ay mafcuulmutlaq u noqdaan in loo idaafeeyo masdar. Asalka aayadda u fiirso, falaa tamiiluu maylan, falaa tamiiluu maylan ayuu asalku ah. Maylantii baa la gooyey, halkii maylan laga jaray kulla baa la dhigay. Kulla maylantii la gooye waxaa shardi noqotay in loo idaafeeyo kulladii, oo maxay aayadda noqotay? Falaa tamiiluu, ha leexanina, kullal mayli, leexasho dhammaanteed. Halkaa waa maxay macnihi uu ku jiraa? Kullal mayli, leexasho waa masderkii soo maah, dhammaanteedna waa maxay? Waa kulladana dee macnihii faa'idaynaysa. Icraabkiina way noqoto maylan markii hore maxay ahayd? Masder bay ku nasbisaneen, mafcuul mutlaq. Imikana mudaafun ilay bay taagan tahay. Kulladii oo meeshii maylkii dhacday ayaa lagu nasbiyey mafcuululmutlaqnimo. Waay, marka qodobka koowaad waa maxay? Waa maa dalla calaa kuliyatin aw juz'iyatin, waa kulli iyo bacdi. Waxaa shardi in loo idaafeeyo maxay? Masder in loo idaafeeyo. Qodobka labaad ee maa yanuubu can ilmasdari waa alcadad, waa tirada. Alcadad, tiradu iyaduna waxay noqotaa mafcuulun mutlaq bay noqotaa, laakiin waxaa shardiya cadadku marka uu yahay mafcuulun mutlaq marka uu noqonayo tamyiiz masdera waa in loo sameeyo. Tamyiiz masdera waa in loo sameeyo. Bimacnaa tamyiizku inoo soo socda, mansuubaadku inoogu imanayaaye masder dee matriga junuubkana waynu kusoo marray. Cadadku marka uu noqonayo mafcuulun mutlaq waxaa shardiya tamyiiz masder ah oo mansuubi waa inuu ka dambeeyo. Sheekh muxuu tusaalaynaya? Fajliduuhum 80 jaldat. Fajliduuhum waa ficil iyo faacil iyo mafcuulkii. Wowgaa faacilkee, humtuna waa mafcuulun bih. Haye, 80 waa mafcuulun mutlaq, waana cadad. Mafcuul mutlaq inay tahay maxaa ku gartay? Waxaa ka dambeeya jaldatan oo maxay? Tamyiiza. Tamyiiskaasi muxuu noqonayaa? Dee waa masder. Sidaa daraaddeed sheekhu aayadda markuu icraabay muxuu odhanaya? Fa 80 he mafcuulun mutlaq waayo, jaldatanna waa maxay? Waa tamyiizun. Tamyiizun inuu jaldatan tamyiizun yidhahdo muxuu tilmaamayaa? Cadadku marka uu noqonayo mafcuulun mutlaq naa'ib can ilmasderna uu noqonayo, waxaa shardiya tamyiizkiisu in loo sameeyo tamyiiz masdera in loo sameeyo ayuu tilmaamaya. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa ismu laala, aalada. Ficil markaad samaynayso, ficilka aaladda lagu sameeyana mafcuulmutlaq uu isaguna noqdaa. Aalo ficil markaad gudanayso waxbaad garaacaysaa, garaacitaanka aad wax garaacayso, aaladda aad u isticmaalayso ee aaladii darbiga, iyadana mafcuulun mutlaq ayaa lagu nasbinaya. Laakiin waxaa shardiya iyadana aaladani waa inay tahay aalo loo bartay ficilka in lagu sameeyo. An takuna alaala hiya alatii tu'addaa biha alficlu, waa inay tahay aaladan aad ficilka u isticmaalaysaa mid loo gartay ficilka hee in lagu sameeyo. De sheekh wuxuu tusaalaynaya alcasa iyo asawt iyo miqraca. Qof marka la garaacay waa maxay? Mar maxaa lagu garaacaa? Sawt waa xawd, xawd yar baa lagu garaacaya. Marna waa maxay? Casa, ul baa lagu garaacaya. Marna waa maxay? Miqracatan, dub, bud baa dabada loo qabanaya. Ha, waa bud, ha, waa de waa usha weyn weya. Marka waa maxay? Xagee ka soo bilaamatay darbigii? Sawd bay ka soo bilaamatay. Haye, haddana maxay noqotay? Casa. Haddana waxay isu bedeshay miqraca. Intaba isu geeya waa maxay? Waa aalad loo isticmaalo maxay? Darbiga loo isticmaalo wey. Marka aaladana aalad loo yaqaana ficilkan in lagu sameeyo waa inay tahay. Ma odhan karaysid darabtu khashabatan, loox baa la dhacay, waayo looxa ma looma baranin wax lagu garaacade. La soco, aalad loo isticmaalo waa inay tahay. Marka baabulmafcuul mutlaq waa noocii labaad ee mansuubaadka. Kalaamunaa yaduuru xawla maxaawira khamsa. Mixwarka koowaad waa tacriifuhu, mixwarka labaadna waa bayaanu shuruutihi, mixwarka saddexaadna waa aqsaamuhu, mixwarka afraadna waa tacriifu lmasder, mixwarka shanaadna waa dikru maa yanuubu canhu ay can ilmasdari. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa kitaabka. Aynu eegna marka insha Allah.
Baabulmafcuuli lmutlaqi, ay haadaakani baabulmafcuuli, mafcuulka baabkii ka warramaya wey, mafcuulkii almutlaqi ee dabarka laga sii daayey. Almutlaq wuxuu u jeedaa waa mafcuul aan waxba lagu xidhin. Mafaaciishu misay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Afarta kaleba waxbaa raaca. Mafcuulun bihi, bihi baa la socota. Mafcuulun liajlihi, liajli baa la socota. Mafcuulun fiihi iyo mafcuulun macahu. Afarta kale mafaaciisha ah, afarta kale waxbaa la raaciyaa. Isagoo waa mutlaqoo dabarkaasaa laga sii daayay, saasaa loogu magacaaba. Wa huwa mafcuulu mutlaqi almasdaru, waa masdarkii, masdarkii alfadlatu ee dheeraadka ahaa, fadladii almu'akidu, masdarkii almu'akidu adkaynayey, licaamilihi caamilkiisa adkaynayey, aw ilmubayinu amba caddaynayey, linawcihi ay linawci caamilihi caamilkiisu nooca u yahay, aw cadadihi ay aw cadadi caamilihi caamilkiisa, caamilka cadadkiisa, cadadkaa ka caddaynaya. Falmu'akadu, falmu'akidu dheh, ay fa mithaalu lmu'akid, kan adkaynaya tusaalihiisa, licaamili caamilkiisa adkaynaya, naxwu qowli tacaala: wakallama Allahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, takliimaa la hadal. Wahuwa xarfu cadfin, kalama waa ficil maadin, Allah waa faacil, Muusana waa mafcuulun bi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadara liannahu muctalun. Takliimana waa masdarun mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxa. Masder waad ku icraabi karaysaa. Waxaad kaloo odhan karaysaa takliiman waa mafcuulu mutlaq mansuub. Inaad tidhaahdo waa masdarun mansuub, inaad tidhaahdo waa mafcuulun mutlaq mansuub, waa isku macne. Wlmubayinu ka caddaynaya linawci caamilihi caamilkiisa, caamilka noociisa, naxu faakhadnaahum waanu qabanay, akhda casiizin muqtadirin baanu qabanay. Fa'du waa xarfu cadfin, akhadnaahum waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bih. Xadulficli waa maxay? Waa akhad. Naadaasina waa faacilkii, humna waa maxay? Waa mafcuulun bihi wey. Waayo akhda waa mafcuul mutlaq waana mansuuba, calaamatu nasbihi fatxa. Akhda waa mudaaf, casiizatan waa mudaaf ilayh, muqtadirina waxaa laga nacteynayaa casiiz, wa nactulmajruuri majruur, calaamatu jari kasra. Wa ka qowlika darabtu waan garaacay zaydan darba alamiiri. Darabtu zaydan waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bih. Darbana waa mafcuulun mutlaq waana mansuub waana mudaaf, alamiirina waa mudaafun ilayh. Wlmubayinu licadadi caamilihi naxwu fadukataa dakatan. Duka waa ficil maadi waana mugayaru siiqa, mabniyun cala alfatxa, ta'duna waa taau taaniif, alifta wa alif lithnayn damiirun mutasilu mabni cala sukuun fi maxali rafcin maxay? Naa'ib lfaacil wey. Dukatana waa masder waana mafcuul mutlaq waana mansuub, waaxidatana waa nact. Wa ka qowlika darabtu waan garaacay zaydan zayd darbatayni baan garaacay. Darbatayni waa mafcuul mutlaq waana mansuub, wacalaamatu nasbi maxay? Wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilkasra, niyaabatan can ilfatxa. Waa mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanaa. Wahuwa mafcuul mutlaqi qismaani, laba qaybood weeye: lafdiyun lafdi iyo wa macnawiyun iyo macnawi. Fain waafaqa hadduu waafaqo huwa mafcuululmutlaqi ama masderkii lafda ficilihi ficilkiisa lafdigiisa. Ficilka waxaa fiican bay culimmadu yidhaahdeen inuu sheekhu cabiri lahaa fain waafaqa lafda caamilihi, waayo waxa ku camal falaa muxuu noqdaa? Masderna wuu noqdaa, sifana wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa. Laakiin waxaa sheekha loogu cudur daarayaa ficili wuxuu uga cabirayaa asal waxa u ah cawaamisha wixii camal falay o dhan waxaa asal u ah inuu noqdo caamilku maxay? Ficil inuu noqdo. Marka kii asalka ahaa buu cabiray, kuwii kale way soo gudagelayaan. Fain waafaqa hadduu waafaqo huwa masderkii lafda ficli caamilka ku camalfalaya xuruuftiisa hadduu waafaqo, fa huwa lafdiyun weeye kamaa taqadama. Wain waafaqa hadduu waafaqo masderkaasi macnaa ficlihi ka ku camalfalaya macnihiisa, laakiin xuruufta aanu ka waafaqin, fa huwa kaasi macnawiyin weeye. Naxu jalastu waan fadhiistay qucuudan fadhi, waqumtu waan istaagay wuquufan istaagitaan. Walmasdaru masderkii ismu lxadathi dhacdo magacay leedahay wey, xadadkii assaadiri ka imanayey amba ka soo fulay min alfaacili faacilka xaggiisa. Dhacdada cida ay samaysay ayaa loo yaqaanaa maxay? Almasdar, waa dhacdada lafteeda. Wa taqriibuhu ay wa taqriibu tacriifi lmasdari, masder qeexitaankii, qeexitaankaas soo dhoweynta la soo dhoweeyo, ay ilaa fahmi taalibi taalibka fahankiisa loo soo dhoweeyo, an yuqaala waa in la yidhaahdo huwa masder alladii waa ka yajii'u imanaya, huwa alladiigaasi haalithan marka saddexaad imanaya, fii tasriifi alficli ficilka Gedgedintiisa iyo sarifinta ficilka la sarifayo. Naxu daraba wuu garaacay, yadribu waa garaacayaa darban. Waqad tunsabu in la nasbiyo ayaa la arkaa ashyaau ashyaa in la nasbiyo. Waa qodobkii u dambeeyey, soo ma ah? Waqad tunsabu in la nasbiyaa la arkaa ashyaau ashyaa cala almafcuuli lmutlaqi, mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo. Wain lam takun yaanay ahaanin hiya ashyaadaasi masdaran, masder bayaanay ahaanini. Wadaalika nasbinta ashyaadaa la nasbinayo ee mafcuululmutlaqnimo lagu nasbinayaa, xaasilu nasbahaasi wuxuu ku dhacayaa calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqosho wadadeed buu ku dhacayaa nasbahaasi, canilmasderi, masder ay naa'ib ka yihiin ashyaadaasi. Wadaalika kaasina naxwu kullin wa bacdin oo kale weeye, mudaafayni xaal kulli iyo bacdi ay yihiin laba la tiirinayo oo lilmasderi masder loo tiirinayo. Naxwu qowli falaa tamiiluu, ha leexanina oo dumarkii aad wada qabteen mid ka mid a ha ka leexanina, kuwa kalena ha u leexanina, kula almayli leexasho dhammaanteed. Oo Ilaahay muxuu inagu rabaynayaa? Dumarka la wada qabo mid ka mida in loo janjeersado, tii kalena laga leexdo. Oo cadaaladdu dee fain khiftum fawaaxidatan, soo maa ninku? Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddii aad isku qabataan amba aad ka cabsataan inaydaan dumarka u garsooraynin, waxba dembi iyo dab ha isku ridine, dee midh iskaga midh keliya ku gaabso. Haddaad laakiin awood u leedahay cadaalad iyo xaqsoor, dee waa lagu baneeyey. Laakiin haddii aad tii aad qabtay haddii aad dayacdo oo mid kale aad ku dayacdaas, taasi diin darra wey. Waka falaa tamiiluu kula almayli. Markaa falaa tamiiluu, laadaasi waa naahiya, tamiilo waa ficil mudaaric, wowguna waa faacilka, waana majzuumna, calaamatu jasmihi ficilka waa maxay? Waa bixadfi nuuni. Kula warka waa mafcuul mutlaq waana mansuub. Kula waa mudaaf, almaylna waa mudaaf ilayh. Walow taqawala calaynaa bacd alaqaawili, hadduu Nebi Maxamed nagu abuuran lahaa amba uu naga sheegan lahaa hadallada qeyb ka mida waxaanaan u waxyoonin, hadduu naga sheegan lahaa oo uu naga sheegi lahaa, dee la akhadnaahu bilyamiin. Taqawala calaynaa bacda, bacda waa mafcuul mutlaq waana mansuub, calaamatu nasbi fatxa, waana mudaaf, alaqaawiil waa mudaaf ilayh. Alaqaawiil Ilaahay muxuu jamciyey? Calaa wasni abaatiil. Aqaawiil waa calaa wasni abaatiil, waa liyubayina butlaanahu, waa si qowlkaa baatilnimadiisa loo caddeeya ayaa aqaawiil loogu jamciyey. Bimacnaa waxaanu Ilaahay nebiga u waxyoonin inuu keenaa suurtagal ma ah. Hadduu keeni lahaana waxaasi baatil buu noqon lahaa iyo waxaan xaq ahayn, laakiin ka dhici maysaba. Wa kalcadadi, cadadkii oo kale weeye. Naxwu fajliduuhum, jeedaliya kaa edebdarrada ku dhaqaaqay, 80 jaldatan, 80 jeedal u qora. Fa 80 mafcuulu mutlaqo weeye, wa jaldatana tamyiizun wey. Jaldatan tamyiizun ereygaa muxuu u caddaynayaa? Mafcuulun mutlaq marka cadadka lagu nasbinaya maxaa shardiya? In tamyiiz masare laga dambaysiiyo, halkaasuu ku ishaaray. Wa ka asmaa'i aalaati, aalaadku asmaada ay leeyihiin oo kale. Aalaadka wuxuu ka wadaa aalaat lficli. Ficil markaad gudanayso, ficilka aaladda aad ku samaynaysana mafcuulun mutlaqnimaad ku nasbin karaysaa niyaabatan cala lmasdari. Naxwu darabtu, waan garaacay, sawtan ul baan ku garaacay, aw casan, sawtan xawd baan ku garaacay, aw casan amba ul baan ku garaacay, aw miqracatan amba budweyin baan dabada u qabtay. Waka baabulmafcuuli fiihi waaye, waa mansuubaadka kii saddexaad weeye, almansuubaatu min alasmaa. Waa fudud yahay insha Allah, kan aynu raacino. Almafcuulu fiihi, almafcuulu fiihi, almafcuulu fiihi waa kii ficilka dhexdiisa uu dhacay, kii dhexdiisa ficilka uu dhacay wey. Almafcuulu fiihi waxaa ku wada jira darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan labadaasaa ku wada jira. Labadaa oo la isu geeyaba waxaa loo yaqaanaa almafcuulu fiihi baa loo yaqaanaa almafcuulu fiih. Halkaa waxaad isweydiin karaysaa: dakara almafcuul almutlaq, uma bacda dalika dakara almafcuula fiihi, mafcuulu fiihi buu ayuu ka dambaysiiyey.
Limaada dakara almafcuula fiihi bacda almafcuuli lmutlaq? Mafcuululmutlaqi muxuu uga dambaysiiyey almafcuula fiih? Waayo calaaqa ka dhaxaysa. Mafcuululmutlaqa maxaynu tilmaanay? Mafcuululmutlaqu waa masder, soo maa? Masderkuna waa xadath iyo dhacdo wey. Xadadka iyo dhacdadaasi maxay u baahanaysaa oo caqligu ku tusinaya? Xadath iyo dhacdo kastaaba waa lagama maarmaan zaman ay dhacday. Waxaa kaloo lagama maarmaana makaan iyo meel ay dhacdana waa lagama maarmaan. Marka maadaama mafcuul mutlaqu xadath uu yahay, dhacdo uu yahay, dhacdadana caqligaagu uu keensanaya inay lagama maarmaan tahay, dhacdo kastaaba laabudda min zaman, zaman ay dhacdo waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana zamanka waktigiina waa lagama maarmaan. Marka mafcuulu mutlaq ayuu ka dambaystay almafcuula fiihi. Labadana baab buu ku kulmiyey, darfu zamaan iyo darfu lmakaan, oo almafcuulu fiihi buu labadaba yidhi. Sababta baab loogu jamcinayana waxay tahay waa litaqaarubihimaa wa tashaabuhi axkaamihima. Labadana waa isu dhow yihiin, axkaamtooduna waa isbaahdaay, waa isu eg tahay. Laakiin marka uu sheekhu tacriifinayo, mid kasta tacriif gooniya buu sheegaya. Darfa zamaana si gooniya buu u tacriifinaya, darfulmakaanna si gooniya buu u tacriifinaya. Tacriifka waa ku kala duwaya, laakiin baab keliya ayuu ku kulmiyey, maadaama axkaamtoodu ay kulansan yihiin, ay axkaamtoodu ay isu dhowdahay. Saddex shay bay wadaagaan darfu zamaanka iyo darfulmakaan: isminimada waa wadaagaan, mansuubnimadana waa wadaagaan, bitaqdiiri fi in lagu nasbinayo labadoodu way wadaagaan. Saddexdaa shay bay wadaagaan. Maxay ku kala duwan yihin laakiin? Darfu zamaani yadullu calaa zamaani wuquuci alficli, ficilku waktigii uu dhacay buu darfu zamaanku sheegaya. Darfulmakaankuna waa maxay? Waa calaa makaani lwuquuc, meeshii mas ficilkaasi uu ka dhacay buu tilmaamaya. Markaa saddex shay maadaamay wadaagaan, hal shayna ay ku kala duwan yihiin, labadooda baab buu ku keenay. Laakiin marka uu kala xadaynayo, mid kasta tacriif gooniya buu sheegaya. Darfu zamaan iyo darfulmakaan baab ha ku kulmiyo. Tacriifinta uu tacriifinayo darfu zamaanka iyo darfulmakaanka, sheekhu waxa uu horreysiinayaa darfu zamaanku horreysiinaya, oo darfulmakaanku dib ka dhigaya, darfu zamaankana wuu horreysiinaya. Sababta waxay tahay waa lishiddati ixtiyaaji alficli ila azaman. Ficilku baahi weyn buu u qabaa zamanka iyo waktiga. Waynaka tilmaanayna ficilku muxuu ku tusinaya? Laba shay buu biwadcii kugu tusinaya. Labada shay waa maxay? Zaman baa ka mid ade. Marka maadaama ficilku baahi gaara uu qabo zaman iyo wakti, saasuu uga horreysiiyey darfu zamaan, darfulmakaanna uu dib u dhigay. Wa kalaamunaa calayhi min arbacati awjuh. Wa kalaamunaa calayhi min arbacati awjuh. Ka hadalka aynu ka hadlayno darfu zamaan iyo darfulmakaan waxaynu ka istaagaynaa afar dhinac. Dhinaca koowaad waa tacriifu darfi zamaan, tacriifu darfi zamaani lugatan wa istilaax. Qodobka labaad bayaanu maa yaqbalu annasba min asmaa'i zamaan. Qodobka saddexaad waa tacriifu darfi almakaan. Qodobka afraad waa bayaanu maa yaqbalu annasba min asmaa'i almakaan. Afartaa qodob wey, afartuba waa fudud yihiin. Qodobka ugu horeeyaay waa tacriifu darfi zamaani lugatan wa istilaax. Daraf inaynu caddayno xagga luuqada iyo xagga istilaax, darfu zamaan maxaa loo yaqaana? Qodobka labaadi waa bayaanu maa yaqbalu nasba min asmaa'i zamaan. Asmaa'u zamaanka imisa ismi ayaa aqbala in lagu nasbiyo mafcuulu fiihi, bimacnaa darafnimo in lagu nasbiyo maxaa aqbala? Qodobka saddexaadi waa tacriifu darfi lmakaan, darfulmakaanka tacriifkiisa inaynu sheegno. Qodobka afraadi waa maa yaqbalu nasba min asmaa'i lmakaan. Asmaa'ulmakaanka maxaa aqbala in la nasbiyo oo darafnimo lagu nasbiyo? Soo qaad darfu zamaanka luqatan wasilaax. Addarfu waa alwicaau, Adarfu xagga luuqada marka la eego alwicaau waa weelka. Taana calaaqa ka dhaxayso, maadaamo xadathuu yahay ficilkii, xadadkaasi muxuu u baahanayaa? Weel lagu shubo u baahanaya. Bimacnaa xadadkii zamankii oo kale waxaa looga dhigay weel inuu u yahay ficilkii, inuu weel u yahay oo kale alwicaa. Darafnimaduna waa kownu shayin yastaqiru bishayin aakhara. Darafnimadu shaygaasi waa daraf, marka waxaa laga wadaa waa kownu shay ahaanshaha uu yahay shaygu yastaqiru mid ku sugnaanaya bishayin aakhara, shay kale. Xadadku waa shay, zamankiina waa shay. Shayga xadadka abaa waxa wuxuu ku dhex sugnaanaya maxay? Zamanka iyo wakhtigaasuu ku dhex sugnaanaya. Waayo, amba xadadkaasa wuxuu ku sugnaanayaa makaan iyo meel ayuu xadadkaasi dhacayaa amba uu imanaya. Darfu zamaanku, darafku luuqatan waa alwicaa. Darfu zamaan markaynu tacriifinayno waa ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fi. Intaa u fiirso, ka kalena waa la tacriifu. Ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fi. Ismu zamaani idaafadaas waa maxay? Ismu zamaani way isu idaafaysan tahay. Ismu azamaan idaafada waxaa la yidhaahdaa waa min baabi idaafati daalli ilaa madluulihi, min baabi idaafati daalli ilaa madluulihi. Kii wax ku tusinaya baa la idaafeeyey, wixii uu ku tusinaya baa loo idaafeeyey. Ka wax ku tusinaya waa maxay? Waa ismiga. Muxuu ku tusinayaa? Zaman. Maxay ka dhigan tahay? Waa ismun madluuluhu azaman, waa ismi iyo magac waxa uu ku tusinaya uu yahay zaman iyo waqti. Waa ismun madluuluhu azaman, bimacnaa waa ismi ku tusinaya zaman iyo waqti. Ismu zamaan macnaheedu waa taa, waa magaca, waa zamanku magacii uu lahaa wey ismu zamaan. Almansuubu waa la nasbiyey. Almansuub markaynu dhahno waxaa inaga baxaya darafku hadduu noqdo marfuuc amba uu darafku noqdo majruur. Tusaale waxaa tidhi darafkii oo tusaale ahaan majruura, waxaa tidhi fi suurati almacaarij: fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Fii yowmin, yowm waa daraf, waa daraf, waana darfu zamaan, soo maa? Laakiin imaka darfu zamaan mansuub calaa darfiya lama odhanayo de, waayo waa maxay? Ismigaasi waa majruur, xarfuljar baa ku jira. Fii yowmin, marka almansuub majruurkii baa inaga baxay. Waxaa kaloo inaga baxaya dee marfuuci. Haddii aad tidhaahdo yowmu ljumucati yowmun mubaarakun, yowmuljumucati waa mubtada marfuuc ayuu noqonaya. Darafna la odhan maayo maadaamuu yahay marfuuc oo aanu mansuub ahayn. Marka almansuubu waa inuu yahay almansuub. Marka maxaa inaga baxay? Kii majruurka ahaa iyo kii marfuuca, labadaasi way inaga baxeen. Mansuubkaasi waa inuu yahay almansuubu bitaqdiiri fi. U fiirsa halkaa, ismigani waa nasbisan yahay, qadaritaan fii la qadaraya ayuu ku nasbisan yahay. Taqdiirkaasi muxuu noqonayaa? Macnaa fii baa la qadaraya, laakiin fiida lafteeda meesha ma taalo. Wa ilaa haddii ay fiida lafteedu meesha taalo, ismigaasi muxuu noqonaya? Majruur buu noqonaya. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, soo ma? Fii yowmin, yowmtan fii baa ku jirta, fiidaasina lafdan bay u taallaa. Maadaama lafdan ay u taalla, dee ismigaas muxuu noqonayaa? Majruur caadiya buu noqonaya. Laakiin macnaha fii meesha waa inay ku jirto. Shay shay dhex gelaya meesha waa in laga dhadhansanayo unbaa loo jeedaaye. Bitaqdiiri fii ay bitaqdiiri macnaa fii. Markaynu dhahno ismigani waa mansuub darafkani, waana bitaqdiiri fii buu ku nasbisay, waxaa inaga baxaya haddii ismiga la nasbiyo darafka aan lagu nasbinin bitaqdiiri macnaa fii, aan lagu nasbinine tusaale ahaan mafcuulun bihinimo lagu nasbiyo. Fii suurati alinsaan yowman yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yakhaafuuna waa ficil iyo faacil. Yowman daraf zamaan lama odhan karay, oo tusaale horta waa ismi zamaan ko, waana mansuub, laakiin maxaanay ku nasbisnayn? Bitaqdiiri fi kuma nasbisna. Waayo bitaqdiiri fi maxaa laga wadaa? Shaygani shaygan waa inuu dhex dhacayo. Horta intaynaan kaa sharixin, bal kan ila eeg. Markaan idhahdo sumtu yowma alkhamiisi, yowma alkhamiisi, yowma waa daraf. Saddexdii shardi ka eeg: waa ismu zamaan, waana mansuub, waana bitaqdiiri fiih. Oo soomkaasi oo xadadkii ah wuxuu dhex dhacayaa oo weel uu noqonayaa, waxaa weel u noqonaya soomkaa oo masderkii ah yowmkaa dhexdiisu dhacaya. Waxay ka dhigan tahay sumtu waan soomay yowma, macnaha waa maxay? Fii yowmi alkhamiis baa ku jirta, laakiin lafdigii fii lama cabiraye, macnihii fii baa meesha laga dhadhansanaya wey macnuhu. Haddaba aayaddan yakhaafuuna yowman, Yowman bitaqdiiri fii baana ku nasbisnayn, waayo cabsidu ma waxay dhacaysaa maalinka dhexdeeda mise maalinka qiyaame laftiisa laga cabsanaya? Mu'miniintu markay aakhare joogeen, markay adduunyada joogeen, ma yoomka laftiisay ka cabsanayeenay u sahay qaadanayeen, mise marka qiyaamaha la tagee banka qiyaamo la yimaadee janno iyo naar lasoo bandhigee xisaabtii ay bilaamato maalintaa dhexdeeda dadku cabsanayaan? Cabsidaasina dadka waa mid wax u taraysa. Macnuuma saasa? Waa maya. Nafsulyowm bay ka cabsanayaan mu'miniintaas. Markaa meesha bitaqdiiri fii kuma jirto. Yakhaafuuna yowman, daatada yowmkay ka cabsanayaan, laakiin waa maxay? Yowmkaa dhexdeeda, yowmkaa dhexdiisa khawfku ma dhacayo. Tusaale kale waxaa tidhi uxibu yowma aljumucati. Uxibu yowma aljumucati, yowma imika waa mafcuulun bihi caadi, waayo jacaylkaagu ma yoomka laftiisu ku tacalluqaa mise yoomka dhexdiisa? Daatada yowmka maalinkaa jumcada ah, cibaadada maalinkaa jumcada ah, maadaama maalin cibaado ay tahay, maalinkaa laftiisu jacaylkaagu ku dhacaya yowma. Markaa darfu zamaan waa maxay? Waa ismu zamaan, waana mansuub, waana bitaqdiiri fi, waa inuu ku nasbisan yahay. Waayo, qodobka labaad, maa yaqbalu nasba min asmaai zamaan. Asmaau zamaan oo dhani dhammaantood waxay aqbalaan in la nasbiyo. Asmaau zamaan oo dhani dhammaantood waxay aqbalayaan darafnimo in lagu nasbiyo, farqi ma kala laha. Asmaau zamaanna marka la eego macnahoodu saddex mid buu noqdaa. Mar wuxuu noqdaa almukhtasu, marna wuxuu noqdaa almubham, marna wuxuu noqdaa almacduud. Asmaau zamaan mar wuxuu noqdaa almukhtasu. Darfu zamaankaasi waa mukhtas. Maxaynu ka wadnaa? Waa ismi ku tusinaya zaman iyo wakti. Zamanka iyo waktigaasna waa maxay? Meeluu ka bilaabmana wuu leeyahy, meeluu ku dhammaadana wuu leeyahay. Waxaana la isku weydiiyaa mataa. Mataada istifaamiyada ah ayaa la isku weydiiyaa. Marka waa maxay? Waa maa dalla calaa qadrin mucayanin min azaman, qadar la yaqaano zaman waa wixii ku tusinaya. Marka uu mukhtas yahay bidaayuu leeyahay, nihaayana uu leeyahay, waana macruuf. Mataa baa la isku weydiiya. Waxaad tidhi mataa sumta, maxaad ku jawaabaysaa? Yowma alkhamiisi, soo maa? Yowma su-aasha lagu weydiiya wixii aad ku jawaabto waa mukhtas baa la odhanaya, bimacnaa bidaayuu leeyahay, nihaayana uu leeyahay. Waaye ko mubhamkuna muxuu noqonayaa? Waa shay horta macduudka ku horreysiin. Macduudku waa maxay? Waa wax la tirin karayo. Kan baa la isku weydiiyaa iyada, kam ayaa la isku weydiiyaa. Waaye waana shay miqdaar mucayana iyo wax mucayana ayuu leeyahy, meella uu ka bilaabmaa, meella uu ku dhammaadaa, dee waana cadad iyo tiro ayuu kuu tilmaamaya. Mubhamkuna waa maxay? Meeluu ku bilaabmo ma laha, meeluu ku dhammaadana ma laha, laakiin waa qidca min azaman, waa qeyb zamanka iyo waktiga ka mid ah. Kamna layskuma weydiiyo, matana layskuma weydiiyo. Tusaalehaan xiinan oo kale, xiinan, xiinan kamna lagu weydiin kari maayo, matana lagu weydiin kari maayo. Marka mubham waa wakti bidaayadiisa aan la aqoonin, nihaayadiisana aan la aqoonin, laakiin inuu zaman iyo wakti yahayna waa macruufa, waa la garanaya. Darfulmakaan, darfu zamaanka kii aynu ku tacriifinay ayuun baa lagu tacriifinaya, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kii hore muxuu ahaa? Ismu zamaan. Kana waa maxay? Waa ismulmakaan. Intaas bay ku kala duwan yihiin, inta kale waa isga mid. Maa yaqbalu nasba min asmaa'i lmakaan, intanun baa muhiima. Asmaa'ulmakaan oo dhani iyagu ma aqbalaan in la nasbiyo, darafnimo lagu nasbiyo. Asmaa'ulmakaan oo dhani ma aqbalaan in darafnimo lagu nasbiyo. Iminka waxaynu ku jiraa masjid. Masjidkana waa maxay? Waa makaan. Waaye makaankan guri iyo masjid shay meeluu ka bilaabmo leh, meeluu ku dhammaado leh, buqco mucayana oo makaan ah dee ayaa ka mida duruuftii makaanka ama darfulmakaankii. Haddaba darfulmakaan dhammaantii miyuu aqbalaa in lagu nasbiyo darafnimo sidii darfu zamaankuba dhammaantii u aqbalay in darafnimo lagu nasbiyo? Maya, isaga saddex ka mid a oo darfulmakaanka saddex ka mid a ayuunbaa nasbaha aqbala. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa almubham. Waa darfulmakaan mubham ah, waa jihaadka lixda ah, tusaale ahaan amaama, khalfa, qudaama, waraa'a iyo kuwa la midkaa. Waaye mubhamkaasi isagu yaqbalu nasba, nasbaha wuu aqbalaa. Waxaa kaloo ka mid ah asmaau lmaqaadiir. Asmaau almaqaadiir, waxyaalaha wax lagu jaangooyo, masaafada dhulka, ardan, shibrigii, taakadii iyo masaaxadii iyo waxyaalihii masaaxaadka iyo wasniga iyo miisaanka iyo keylka, waxyaalaha tilmaamay, wax kastoo wax lagu qiyaaso oo halbeeg u ah, Amba halbeegaasi dhul ha lagu halbeego, amba wax mawsuunoo la miisaamo ha noqdo, amba keliya wax la kiileeyo ha noqdo, wax maqaadiir miqyaasu ah. Ka saddexaadi waa maa kaana mushtaqan min masdari caamilihi. Maa kaana mushtaqan waa ka laga soo dheegtay, laga soo dhambashay, laga soo jeexday min masdari caamilihi, caamilkan ku camalfalaya darafka masdarkiisii wey. Tusaale waxaa tidhi jalastu, waan fadhiistay. Haye, makaankii aad fadhiisatay ayaad masder miimiya ka soo qaadanaysaa. Jalastu waan fadhiistay majlisa alkhatiibi min almasjidi. Jalastu majlisa, majlisa waa maxay? Mafcuulun, waxay ku nasbisan tahay daraf makaanimuu ku nasbisan yahay, laakiin waayo waa masder. Masderkana halkee laga keenay? Halkee laga soo ishtiqaaqay? Caamilkiisa oo jalasa majlis maxaa laga keenay? Jalastu baa laga soo qaatay. Waxaa laakiin shardiya marka uu yahay darfulmakaan mushtaqan min masdari caamilihi, marka uu yahay kan la soo dhambashay oo masderka ah, ka laga soo dhambashay caamilka waa inuu la xuruuf iyo la macnaya. Ma odhan karaysa imika jalastu waan fadhiistay maqcada, ma odhan karaysa. Haddii lafdiga ay ku kala duwan yihiin waxaa waajiba in xarfuljar fia lagu jiro. Maxaad odhanaysaa? Jalastu waan fadhiistay fii maqcadi alkhatiibi. Maqcadiyo maqcadkani muxuu la macno yahay? He, juluusku la macno yahay, soo ma? Waa kiida macnawiga ah, marka isaga fii baad ku jiraysaa. Waxaa shardiga marka waa inuu yahay wa annaa kunaa naqcudu maqaacida, waa mansuub, waayo naqcududaasay la lafdi tahay, lana tahay maxay? Lana xuruuf tahay, waa isku mid. Markaynu soo ururno waa maxay darfulmakaanka? Maa yaqbalu nasa min asmaa'i lmakaan waa maxay? Waa mubhamka iyo asmaa'u lmaqaadiir iyo maa kaana mushtaqan min masdari caamilihi. Markaynu haddaba icraabayno, qaabkaynu icraabayna? Sumtu waa ficil iyo faacil. Yowma waa darfu zamaanin mansuubun cala darfiya wa calaamatu nasbihi fatxa. Yowma waa darfu zamaan waana mansuub, calaamatu nasbihi fatxa. Yowmkan yaa ku camalfalaya talow? Dee ficilka ka horreya ku camalfalaya. Sumtu waa ficil iyo faacil. Yowma waa darfu zamaan mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Caamilka ku camalfalayana waa maxay? Waa ficilka ka horreeya. Markaad tidhaahdo jalastu waa ficil iyo faacil, majlisa waa darfu makaan waana mansuubun calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Caamilka ku camalfalayaana waa ficilka hore ayaa ku camalfalaya. Intaasuu soo wadaa sheekhu. Bismi illaah. Waaya, baabulmafcuuli fiihi, wa huwa isagu almusamaa waa ka lagu magacaabo mafcuulun fiihigu darfa zamaani, darfu zamaan lagu magacaabay, wa darfa almakaani, darfulmakaan lagu magacaabay. Fadarfu zamaani, darfu zamaan, huwa isagu ismu zamaani, zamaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey bitaqdiiri fii, ay bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaha ay leedahay qadaritaan la qadarayna lagu nasbiyey. Wadaalika kaasina naxwu lyowma waa maanta, waleylata caawa, wa gudwatan subax hore, wa bukratan iyo subax hore. Gudwatan iyo bukratan waa gelin hore un, laakiin waa maxay gudwatan? Waa min salaati subxi ilaa tuluuci shams, salaada subax laga bilaabay ilaa cadceeddu inta ay soo baxayso. Bukratan waa awalu nahaar, waa maalinka bilowgeeda wey. Wasaxarana waa gelin dambe, waa habeenka gelinkiisa dambe. Waqadan berri, wacatamatan waa caweyska, wa sabaaxan gelin hore, wa masaa'an gelin dambe, wa abadan wa amadan, wa abadan weligii, wa amadan weligii. Abadan iyo amadan, abadan marka ay tahay waa muddatun laa nihaayata laha, waa muddo aan meel ay ku dhammaato aanay lahayn. Ahlu jannuhu markay jannada galaan in badan Ilaahay muxuu tilmaamay? Khaalidiina fiiha abadan. Ahlu naarkuna naarta markay galaan waa maxay? Waa khaalidiina fiiha abadan. Abad waa maxay? Waa muddatun laa nihaayata laha, waa muddo aan nihaaye lahayn. Taa waxaa ka duwan amadan baa ka duwan. Amadan iyadu waa muddatun maxduudatun hayru macluuma, waa muddo la yaqaano oo xadaysan laakiin macluuma ah. Meel ay ku dhammaato waa la helaya, laakiin meesha ay ku dhammaataan la helin. Qul in adrii aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amada. Adduunyadana inay dhammaanayso oo yowman min alayaam ay dhammaanaysaa waa geedka go-antay, soo maa taas oo qiyaama uu dhacayo, Oo adduunyadan laga tegaya, aakhire la tegaya, janno iyo naar la tegaya, waa geedka go-an. Laakiin waa maxay? Cid garanaysaa waktiga adduunyadani ay rogmarayso, dee cid garanaysaa ma jirto. Qul in adri aqariibun maa tuucaduuna, waxaa la idin ballan qaaday inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay garan maayo. Am yajcalu lahu rabbii amada, rabbigay amad iyo muddo ayuu u yeelay. Amadkaasi waa maxay? Waa muddo, laakiin waa hayru macluum, laakiin dee nihaayay leedahay. Markaa saasay ku kala duwayn. Wa xiinan wa caaman wa shahran wa usbuucan wa saacatan. Wa darfu lmakaani huwa isagu ismu lmakaani weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey, bitaqdiiri fii, fii qadaritaankeeda lagu nasbiyey. Naxwu amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a. Amaama xagga hore weeye, wa khalfa xagga dambe weeye, wa qudaama xagga hore weeye, wa waraa'a xagga dambe weeye, wa fowqa xagga sare weeye, wa taxta xagga hoose weeye, wa cinda agtiisa weeye, wa maca la jirkiisa weeye, wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a halka ku beegan weeye saddexdan dambe. Wa haadihi tan athalaathatu ee saddexda ah waa izaa'a iyo xidaa'a iyo tilqaa'e, macnaaha saddexdan macnahooda waaxidun waa mid keliya. Wa thama waa halkaa wey, wa hunaa halkan weeye. Wa jamiicu asmaa'i zamaani, zamaan asmaadii asmaada dhammaanteed, taqbalu waxay aqbali hiya asmaadaa zamaanku dhammaan annasba, nasba ayay aqbali oo cala adarfiyati darafnimo lagu nasbiyo. Laa farqa wax kala saaritaani muu fii daalika aqbalitaanka nasba la aqbalo dhexdeeda ahaanin bayna almukhtasi la kala saara qeybta mukhtaska minhaa mukhtaskaasi xaal asmaa'u zamaanka uu ka mid ahaaday iyo walmacduudi iyo walmubhami. Halkaa muxuu ku tilmaamay? Asmaa'u zamaan dhammaantood waxay aqbalayaan annasba cala darfiya, ama mukhtas ha noqdaan, amba mubham ha noqdaan, amba macduud ha noqdaan. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilmukhtasi, mukhtas waxaynu ula jeednaa maakii baynu ula jeednaa yaqacu dhaca huwa maagaasi jawaaban jawaabu dhaca limataa, mataa u dhaca. Waa mataada istifaamiyada ah weeye, tii shardiyadayd ma ah. Naxu yowma alkhamiisi, fataquulu waxaad leedahay sumtu waan soomay yowma alkhamiisi. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilmacduudi, macduudna maa aladii kii baynu ula jeednaa yaqacu dhaca huwa maagaasi jawaaban jawaabu dhaca likam, kam jawaabu dhaca. Kamtaasina waa istifaamiyadii. Wadalika kaasina kalusbuuci washahri oo kale weeye. Taquulu waxaad leedahay ictikaftu waxaan ictikaafay oo aan guri Ilaahay ku nagaaday ikhlaas iyo daacadnimo awgeed usbuucan wey. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilmubhamina maa aladii kii baynu ula jeednaa laa yaqacu aan dhacaynin huwa maagaasi jawaaban jawaab aan u dhacaynin lishayin shay, shaygaasoo minhaa minhumaa labada lasoo sheegay oo kam iyo mataa labada midnaba aan jawaab u dhacaynin. Wadalika kaasina kalxiini walwaqti oo kale weeye. Taquulu waxaad leedahay jalastu waan fadhiistay xiinan waqti ayun baan fadhiistay. Wa ama asmaa'u lmakaani, makaan asmaadii miyaa, falaa yantasibu ma nasboobo minhaa asmaa'u lmakaan xaggooda cala darfiyati darafnimo kuma nasboobo ilaa halaathatu anwaacin, saddex qaybood oo ka mida mooyaane. Alawalu nooca koobaadi almubhamu, mubhamkii weeye. Wadaalika kaasina ka asmaa'i ljihaadi, jihaadka asmaadoodii weeye, jihaadkii asiti ee lixda ahaa weeye. Jihaadka lixdiina fowqa weeye, wa taxta weeye, wa yamiino weeye, wa shimaalo weeye, wa amaamo weeye, wa khalfo weeye. Wamaa ay waladii kii weeye ashbaha shabaha huwa maagaasi haa madkuuraadkan aan kuu soo sheegay shabaha. Oo xaggeebuu ka shabaha talow? Waa fii shiddati alibhaami, xagga garashan waaga ayuu ka shabahaa. Oo waxaa kuwaa shabaha waxaa ka mida naaxiye iyo ka naaxiyatin wa makaanin iyo cinde iyo kuwa la midka ah. Wathaani ka labaad ee ka mid a asmaada makaanka ee nasbaha aqbasha asmaa'u lmaqaadiiri, maqaadiirta iyo waxyaalaha jaangoynta magacyadooda weeye. Wadaalika kaasina kalmiili walfarsakhi walbariidi oo kale weeye. Miilka iyo farsakha iyo bariidkuna waxyaalaha wax lagu halbeego. Wadaalika kaasina naxu sirtu waan socday miilan miil baan socday oo kale weeye. Wathaalithu ka saddexaadina maa aladii kii weeye kaana ahaade huwa maagaasi mushtaqan mid laga soo dheegtay, mid lagala soo baxay min masdari caamilika ku camalfalaya ee caamilka waa masdarkiisa, masdarka xaggiisa lagala soo baxay. Wadaalika kaasina jalastu waan fadhiistay majlisa Zaydin oo kale weeye, makaanu fadhiisiga Zayd oo kale weeye. Wa qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi: wa anna anaku kunaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda ka fadhiista maqaacida makaanu fadhiisiyo, maqaacidaasoo lisamci dhegadhegayn awgeed aanu u fadhiisanaynay. Waa shayaadiintiio markaanu xagga sare markaanu isu korkorano dusha sare aanu fuullo, dee dhegtaanu u dhiganaynaa malaa'igta waxyaalaha ay ku warramayaan, si aanu bani aadamka inta luntay ee saaxirka iyo kaahinka iyo faaliyaha ku luntay Si uu saaxirkaasi usii lumiyo, si aanu dhegta wax ugu soo rin aan usoo dhegadhegaynaynaa. Mahlakadaasoo dhan muxuu gelayaa shaydaanku? Mahlakadaa oo dhan ilayn inuu soo qaatana waa laga yaaba, in gantaa lagu dhufto soo cararna waa laga yaaba, isagoon waxba soo qaban. Mahlakada muxuu gelayaa? Muxuu isu biimeynaya? Wuxuu isu biimeynayaa bani aadamka siduu u lumin lahaa, waayo acwaan badan oo naarta la gala inuu samaystuu doonayaa. Dee la soco, rakaab ku badsanaya, ilan kolley isaga waa geedka go-an inuu naar gelaya, soo maa? Marka waa inuu rakaabka sii badsado de. Waaye wamaaka cadaa ka soo hadhay haadihi tan athalaathata alanwaaca ee saddexda nooc, saddexda nooc wixii ka soo hadhay min asmaa'i lmakaani, makaan asmaadii, asmaada xaggooda xaal halaathadaasi ay ka ahaadeen, laa yajuusu ma bannaana intisaabuhu, maagaa nasbintiisu ma bannaana, cala adarfiyati darafnimo uu ku nasboobaa ma bannaana. Bimacnaa mubhamka iyo qeybta loo yaqaana asmaau lmaqaadiin iyo maa kaana mushtaqan min masdari caamilin, saddexdaa oo darfulmakaanka ka mid ah, saddexdaa wixii ka soo hadhay oo asmaaulmakaana in darafnimo lagu nasbiyaa ma bannaana. Oo falaa taquulu odhan maysi jalasulbeyta ayaan fadhiisa, adoo u icraabay jalastu waa ficiliya faacila, beytana waa daraf makaan, waana mansuub, ma odhan karaysi, waayo dee albeyta waa mukhtas, waa meeluu ka bilaabmay meeluu ku dhammaadu leeyahy. Walaa sallaytulmasjida odhan maysi, ha fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun, soo maa? Walaa sallaytulmasjida, masaajidkii baan ku tukaday odhan maysi. Haye, halkaa maxaa laga fahmaya? In masaajidka tukadashadiisa la diidaya, soo maa? Ha u fahmin. Walaa sallaytulmasjida hadalka saa ugu dhawaaqi maysid weeye macnuhu, laakiin maxaad ugu dhawaaqaysaa? Walaa sallaytu fi lmasjidi, jaariya majruur baad soo qadaraysaa wey macnuhu. Walaa qumtu ariiqa, walaa qumtu aariiqa odhan maysa oo nasin maysi sida, walaakin hase yeeshee tajuru waxaad ku jaraysaa bifi, fi baad ku jaraysaa wujuuban, waajibnimo, oo darafku soomuu ahayn mansuubun bitaqdiiri fi, fiidii aad qadaraysa macno ahaan baad lafdi ahaan meesha keenaysa, darafnimadina dee meesha way kugu jirtaa. Wa qowluhum carabi hadalka ay tiri dakhaltu lmasjida wa sakantu lbeyta, hadalkaa maxaad ka yeeli? Mansuubun, hadalka waa la nasbiyey, mansuubun waa la nasbiyey qowlka cala tawasuci, cagafidsi ayaa lagu nasbiyey. Tawasuc waa maxay? Meel dayiq ku ahayd oo cidhiidhi ku ahayd markaad cagaha fidsato ayaa la odhanaya. Bimacnaa ismigani wuxuu dayiq ka ahaa ismulmakaanku marka uu yahay mukhtas, waxaa cidhiidhi kaaga jira inaad nasbisaa, cidhiidhi kaaga jira, cidhiidhigii baad cagaha fidsanaysaayoo waxaad ka dhigaysaa mid mansuubaad ka dhigaysaaba. Oo tawasuca maxaad uga jeedaa? Biisqaati lkhaafidi, khaafidkiibaad ayaa tuuraysaa, bimacnaa xarafkii wax khafdinayey ayaad tuuraysaa. Oo sakantu lbeyta, sakantu fi lbeyti ayuu asalku ahaa, markaa fiidii baad tuurtay, ismigana wuxuu noqday mansuub ayuu noqday. Halka aynu ku dayno, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.